Waa iska kay daawatiin miya diinta aabihiine? War diinta barta, dhilada idin dhasho was.
Gabadhan aad ujeedaan waxay caan ka tahay aaladda TikToka. Waxaa lagu soo eedeynayaa in markaasi diinta ay aflagaadaysay ama diinta ay ku xadgudubtay, ayadoo barta TikToka live oga jirto.
Waa un iska kay daawadaan idinka, waa iska kay daawatiin miya diinta aabihiine?
Ma dhegahayga mise waxbaa kaa soo fakaday?
TikTok live ay ku jirtay, waxayna ciyaareysa waxaa la yiraahdo gameka ama gameka TikToka laga ciyaaro ee tuugsiga xirfadeysan ah. Wiilkan Qays Qaysar la yiraahdo ee gameka isla dheelayeen. Marka dabcan dadkii u dheelaya ama dadkii daawanaya ee taageerayaasheeda ah ayaa lacag usoo diri waayey. Gameka lacag ayaa la isku diraa, sidaas ayaana lagu kala badiyaa. Marka way xanaaqday gabadhan, kadibna afkeeda waxaa kasoo baxsaday "diinta aabihiin".
Idinka waa iska kay daawatiin miya diinta aabihiine?
Qays Qaysar ayaa run ahaantii aad iyo aad u naxay, isagoo u maleeyey in gabadhan ay diinta si toos ah u caysay ama u aflagaadaysay, maadaama barta TikTok ay aad iyo aad ugu badan yihiin dadka run ahaantii Soomaalida ah ee markaasi diinta aad iyo aad ugu xadgudbo maalmahan dambe. Kadibna wuxuu sameeyey inuu livekii ka degay oo markaasi uu ka cararay si aan loogu agsawirin ama asaga markaasi dhibaato aysan oga soo gaarin arrintaas.
Maanaa wax caayahi diinta aabihiina.
Salaamaad min kulli aafaad, salaamaad min kulli aafaad, salaamaad min kulli aafaad. Ilaahuna astur.
Arrintii marka ayaa baraha bulshada oo dhan qabsatay. Dad badan ayaa ka hadlay. Dadkii laba dhinac ay u kala safteen. Dadna waxay leeyihiin gabadhan marka diinta aabihiin ay dhehaysay way xanaaqsaneyd, oo micnaha dabcan qofka marka uu xanaaqo ama uu xanaaqsan yahay, waxaa afkiisa kasoo baxayo ama hadal kasoo baxayo dabcan waa wax iska aflagaado ama caay oo kale ah. Sidaas daraadeed gabadhan marka ereyga diinta aabihiin waxay u isticmaalaysay aflagaado oo kale. Sidaas daraadeed waxay lamid tahay inay diinta ku xadgudubto ama ay caasay ay leeyihiin, oo dad badan ayaaba gaalaysiinaya gabadhan. Sidoo kale dad kaleeto oo badan oo ayagana waxaa jiro gabadhan dhahayo wax diinta ay ku xadgudubto ma jirto. Diinta aabihiin qofka hadduu dhahana micnaheeda ma ahan inuu diinta caayay ama uu aflagaadeeyey.
Ereyga gabadha kasoo yeeray markaan u gudagalno, laba weji buu yeelan karaa. Mar xaqiritaan buu noqon karaa, halisteedana leedahay. Marna sabqu lisaan buu noqon karaa, gabadha carabkaasa kasoo dafi karo. Ereyga ay tirina wax caay ah kuma jiro oo diintaasi kumaysan xadgudbin, laakiin gabadhaasi wuxuu u furi karaa baabul fitna, albaab ay gabadhaasi haddii ereygani maanta iska qaban weyday kusii taraaraxdo uu fitna ay ku dhacdo ayaa iman karto. Saas daraaddeed gabadhani wax dhibaato hadda ma jiree, gabadhaasi ereygaasa iska ilaaliso. Haddii uu iyada xaqiraad ka ahayd oo diinta ay u wadayna, waa dhibaata, Ilaahay u toobadkeen. Hadduu sabqu lisaanka ahaana, iska ilaali, baabulfitna wuu kuu furayaayo inaad kusii dheeraato oo caayadaasi meel xun ay kula gaadhaa macquula.
Qof bili-aadana hadal wax afka wuu kasoo dafi karaa, laakiin ma aha in lagu xugmiyo oo qofkii diinta laga saaro oo maanta oo dhan la dhaho walaal diintaad ka baxday, walaal saan baa yeeshay, na diinta maxaa u caysay, naactoy baa tahay, aflagaado dhanaa la iskugu daray.
Dabcan wax niyadeeda ku jira gabadhan cid hadda ka sheekeyn karta ama cid og ma lahan. Ayada sida afkeeda ay ka qiratana waxay sheegaysaa in ereygaas ay caadi iskaga isticmaashay, laakiin aysan ka ahayn in markaasi ay diinta ku cayso.
Xalay waxaa dhacday game aan wada ciyaarayn aniga ninkaan leeyahay Qays Qaysar. Marka anaa waxaan dhahay, ma ii ciyaartaan waryaha diinta aabihiina? Aan dhahay diinta aabihiina caymiya. Ninkii intuu degtay gabadhii diintay caysay. Subxaan Allah, bismillah, diintay gabadha u gaftay. Animaa diin caay? Diinta aabihiina caymiya. Inuu fuusta igu soo riixuu rabaa kabar baastarka xunka eh.
Gabadhan wax caay ama aflagaada afkeeda kama soo bixin, lamana dhihi karo diintay caysay, mana lagu xukmin karo inay qof gaal tahay, laakiin waa arrin aad iyo aada looga fiicnaa.
Diinta aabihiina.
Marka TikTok aa fiirisidna waxaa arkaysaa dadka ku jira intooda badanba haddaad dib u fiirisid dad badan oo diinta ku xadgudbay oo caayo oo aflagaadayaa ku jiro. Marka TikTok wuxuu noqday xerada shayaadiimiinta, wuxuu noqday xerada kufaarta iyo gaalada. Sidoo kale wuxuu noqday TikToka xerada munaafiqiinta ayuu noqday. Dad badan oo TikToka ku jiro ee caan ah ee waxaa arkaysaa marka aa fiirisid waxa ay aaminsan yihiin in dabcan dee yihiin gaalo isqarinaysa. Waxaa arkaysaa ayaantan weliba waxaa aada iyo aada usoo badanayay.
Gabdho iyo weliba wiilal aad iyo aad u badan ee TikToka ku jiro ee markaasi diinta markaasi qeybna qaadanaya, qeybna diidayo oo beeninayo oo ku dhahaya anaga axaadiista ma aaminsanin. Gabdho badanoo waxaa arkaya dhahaya anaga axaadiista oo dhan waa kasoo horjeednaa. Subxaan Allah, waa waxa run ahaantii aad iyo aad loola yaabo. Macnaha heerkaasaa maraynaa in dhalinyaradii ayagoo weliba macnaha diintooda si fiican aanan u baranin in ay markaasi diintii ay dhahaan qaarna waa qaadanaynaa, qaarna waa ka tageynaa. Sidoo kale waxaa baraha bulshada, weliba gaar ahaan TikTok, sidaan ognahaybo aad iyo aad ugu soo batay dadkan lagu magacaabo calmaaniyiinta ama diinlaawayaasha. Dadka fikradda noocaasa aaminsan ayaa hadda ayaantan TikToka aad iyo aad ugu soo badanaya. Dadkaasna waxaa hogaamiye u ah ee hogaamiyo ninkan la yiraahdo Burgal, oo run ahaantii dabcan dee wixiisa cadaystay oo banaanka iskeenay oo sheegayba asaga afkiisa ka cadaystay waxa uu yahay. Nin wixiisa cadaystay oo banaankaas tagay waayo. Marka dad badan oo ku dabalunsanaa jiro, gabdho badan weliba aada usoo badanaya. Hadda waxaan dhihi karnaaba gabdhihiyaa saa'id noqday ragga iyo dumarka. Marka aad fiirsid TikToka hadda waxa diinta kasoo horjeeda, axaadiista beeninayo ee macnaha barnaamijkan cilmaaniyadda aad iyo aad u wado, dumaray u badan yihiin. Marka run ahaantii waxaa mareynaa xili aad iyo aad u xun. Marka TikToka sidiisaba waxaa wanaagsan qaabkaa u isticmaalaysid in markaasi uu noqdo qaab aqliyeysan. Haddii kale run ahaantii waqtigaaga kulmi doono, diintaadana way ku dayacmi doontaa. Run ahaantii arrinta kaleeto oo cajiibka ah ee run ahaantii aad iyo aad iga yaabisaa waxay tahay TikToka in uu marka hadda soo kordhiyey dhalinyaradii inay markaasi noqdaan dad camal la-aan ah, in dhalinyaradii ay noqdaan dad gacmaha hoorsada ama tuugsada inay noqdaan. Tusaale waxaa kugu filan gabadhan hadda maxaa la dhihi jiray aad iyo aad looga hadalhayo baraha bulshada oo laleeyahay diintay ku xadgudubtay. Waa gabar askariyad ah, waa gabar shaqaysata, waa gabar dad dalka u shaqaysa waayo. Haddana TikTok live ayay 24-ka saac soo gashaa. Waxa marka hadalkan ka keena oo buuqan dhan dhaliyana waxay tahay in markaasi shilimaad loo soo diri waayo ama TikTok live gameka ay dheelaysay in loo dheeli waayo, oo markaasi maxaa lacag liigu soo diri waayo darteed ayay u xanaaqday oo hadalkaas ooga soo baxsaday.
Idinka waa iska kay daawatiin miya diinta aabihiina? Yar haddii lallah wuxuu ku leeyahay diinta loo gafa diin. War diinta barta, dhilada idin dhasho was, doofaarta ku dhasho was, dhilada ku dhasho was, caalaa ku dhalay.
Taasaa waxaa lagu leeyahay waxay u tahay dalka Soomaaliya askariyad. Waa mid ka mid a askartii qaranka Soomaaliya, dalka dalweynaha Soomaaliya. Waxay gabadhaasi intaa ka gubanaysaa oo intaa ay ka xanaaqaysaa fiideo aan ka soo hadlay oo ah iyadoo askariyad ah inay dadka ku caayayso inay lacag u diraan.
Keligeedna ma ahane, TikTok markaa agashad waxaa arkaysaa dad rag badan oo dhalinyaro ah, weliba dhalinyaro u badan, ee gacmaha horsanaya, 24-ka saac TikTok live ku jiro, tuugsanayo. Kuwa waxaa jiro si maxaa la dhihi jiray lacag ay u helaan ummad dhan oo Soomaaliyeed ama qabiil dhan caynayo, aflagaadeynayo, ku xadgudbayo. Bal u fiirso macnaha TikTok waxyaabahuusa soo kordhiyey in qof dhan asaga maxaa la dhihi jiray sharaftiisii iyo diintiisii iyo cirdigiisii uu ka tanaasulo oo si lacag uu u helo inta TikTok soo fadhiisto qabiil dhan ama ummad dhan oo Soomaaliyeed inuu caayo, ku xadgudbo, aflagaadeeyo, dhaho laangaabaa tihiin, kurtunaa tihiin, sidaanaa tihiin, waxaanaa tihiin. Sidoo kale inuu asagana qabiilkiisa buunbuuniyo, difaaca, si asaga qabiilkiisa lacag ay ugu soo diraan oo meeshaasi markaas uu ka qadiya asaga. Kuma filno oo keliya intaas inuu qabiilkiisa amaano oo laandheeraa ahay, sidaana ahay, intaasoo keliya kuma filno. Sidoo kale waa inuu qabiil kale oo Soomaaliyeed inuu dulmiyo, inuu ku xadgudbo, inuu aflagaadeeyo, inuu weliba gabdhahooda caayo, in uu ku tilmaamo inay yihiin dad liito oo laangaab ah oo dadka kale ka hooseeyo. Sidaas ayaa lacag lagu siinayaa qofkan. Subxaan Allah, bal fiir bulsho ahaan heerka aan mareyno, bal fiir, u fiirso adduunka dadka noocaas oo kale ah wax ay yihiin iyo maxaa la dhihi jiray cid xitaa salaanta ka qaada ma jirta. Laakiin annaga dadka noocaasa ah ayaan bal lacag siinaynaa, lacag ugu dareynaa. Haddii Sheekh Mustafa uu yiri Soomaalida waa ummadda keliya dadkooda waalwaalan oo qariban taageerta ama daawato.